Isu-imaatankan ayaa ujeedkiisu ahaa sidii ay dhallinyarada ku dhaqan 17da degmo ee ku kooban yahay gobolka Banaadir ay u soo bandhigi lahaayeen cududooda waxqabad iyo kaalinta ay ka qaadan karaan howlaha lagu horumarinayo guud ahaan dalka, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya, ayaa lagu qabtay degmada Shangaani. Gudoomiyaha dhallinyarada ee degmada Shangaani, Cali Jimcaale Gaabo, gudoomiyaha ururka dhallinyarada gobolka Banaadir, Cabdikaafi Maxamuud Makaraan, iyo gudoomiyaha ururka haweenka gobolka Banaadir, Jawaahir Barqab, ayaa si wadajira uga hadlay munaasabadda, ayaa tilmaamay kaalinta dhallinyaradu ka qaadan karto horumarka ka socda gobolka Banaadir. Gudoomiyaha degmada Shangaani, Zahra Sheekh Maxamed Amiin, oo marti loo ahaa, ayaa sheegtay in maamulka Shangaani guud ahaantiisba ay garab taagan yihiin dhallinyarada.
Dhammaan dhallinyarada degmada Shangaani aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Waxay markasta ay u taagan yihiin inay degmadooda la shaqeeyaan. Annagana waa dhiirigelinaynaa, harihii habeen waa u taagannahay. Haddaan nahay ka maamul ahaan degmada Shangaani, waxaan annagana garab istaagaynaa dhalinyarada degmada Shangaani oo mar walba aan ku dhiirigelinaynaa sida ay ayagana u shaqaynayaan shaqadooda, inaan ku dhiirigelino oo garab taagnaano ayaan u ballan qaadaynaa.
Gudoomiye ku-xigeenka arrimaha bulshada ee gobolka Banaadir, Basma Caamir Shakeeti, oo ka hadasha goobta, ayaa dhallinyarada reer Shangaani ku ammaantay soo bandhigidda waxqabadkooda.
Mudana guddoomiye, sidaad og tahay, dhallinyarada reer Shangaani waa dhallinyaro isku duuban, karti lah, ka shaqeeya waxyaalaha badan ee amniga degmada. Degmadan, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin, 100% waa amni. Waxaana ka shaqeeyey dhallinyarada ku nool degmada Shangaani oo ah dhallinyaro feejigan, kuna shaqeeya karti, shakhsiga ku soo biirana ee yaqaaniin, oo ah degmo kooban, qofka doolka soo gala la yaqaano, la dhihi karo qofkaaneetintoo noogu yimid. Aad ayaan ugu ammaanaa howlkarnimadooda reer Shangaani.
Gudoomiyaha gobolka Banaadir, Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariisow, oo soo gabagabeeyey isumaatanka, ayaa ugu baaqay guud ahaan dhallinyarada in ay gacmaha isqabsadaan.
Waa habeen farxad leh oo runtii aad halkan ku soo bandhigaysaan waxqabadka dhallinyarada degmada Shangaani, oo runtii halbowlo u ah, muhiimna u ah degmooyinka gobolka Banaadir, islamarkaana meelaha xadaaraddu ay ka jirto oo Muqdisho iyo horumarkeeda iyo nolosheedana laga ogaan karo. Waxaan rabaa inaan si gaara halkan uga mahad celiyo kooxda fanka Shangaani oo runtii halkan noogu soo bandhigay heese qiiro leh, islamarkaana ay daroonkooda ku muujiyeen sida ay maamulka gobolka Banaadir u garab taagan yihiin, diyaarna u yihiin inay ula shaqeeyaan.
Isumaatankan ayaa noqonaya kii labaad, waxaana kii koowaad lagu daafuray degmada Shibis toddobaad ka hor. Kan xigana waxaa lagu qaban doonaa 24-ka bishan Janaayo degmada Xamarweyne.